Caqligii shalay Isaaq wargarta laga waayey ee sababay in raggoodii mid la dilo iyo mid la qabto oo maanta xidhan laga dhigo, hubkoodiina laga qanimaysto, laga xisaabiyey, ceebtaad aragtayna la dhigay oo raggoodii intisaa loo kala qabtay, fideoyada laga duubtay, maanta ayay horta fahmeen hadday isku raacayaan iyo hadday ku kala qaybsamayaanba. Ninkan soo socda ayaana xaqiiqada rasmiga ka hadlay.
Anigu Fidhiyana difaacu ma ihi, Muusena difaacu noqon maayo. Calankaa halkaa ka deldelana, Somaliland u deldelana, marka aynu sharciga la eegayo Somaliland aynu nahay. Waan diiday, cidiguma qoonsan, waa ka dagaalamay, waa u simannahay Dhulbaante iyo anigu calankaa waa u simannahay. Hadduu diido amba kii Maxamed Siyaad Barre igu xukumayo, de waa diiday. Wixii kala gaadhay dadka waa loo kala guraya. Guurti weyntii Hartina waa soo socotaa iyo garaadadii Garxajisna waa joogaan, dhexdaa la dhigaya. Labadaa calana midna farasku ku sawiran yahay, midna laa ilaha illa Allah ku qoran tahay. Dhexdooda dad yo ha ku dhimanina. Hadday labadaasu isdoonayaan, banka ha isugu baxeen oo ha isku dileen oo ha u kala adkaadeen oo Khaatumo iyo dee Somaliland ha u kala adkaadeen. Labada maamul haddaa guurtida waa yeelka labada dhinac ah ee Harti iyo Garxajisow, labadaa maamul baa dhexdeeda anagu dushadeeda isku haystee. Haddaa labadaa heshiisiin karaysaan, adeer heshiisiiya, haddii kale nabadi iman mayso.
Caqliga Isaaqa laga waayey ee muddada badan wargarta la lahaa ee dhibaatada keenay, ee dulmiga keenay, ee laynta keenay, ee colaadda keenay, ee guryahooda ka barakiciyey, ee ciidankooda gacanta looga dhidhigay, ee hubkoodii loo qaatay, loo qanimaystay, ee raggoodii waxa weeye loo laayay, caqliga inay gartaan baa laga la'aa. Caqliga ninkaa uu ku hadlay inay fahmaan oo ay gartaan ayaa laga waayey. Waxaa lagu bariyeeyey oo keliya war shalay waxbaan isku darsanno, annaga ayna ogolayn, maantana annaga ayna diidnay. Shalayna adigaana diiday anoo dowlada oo Afrika libaaxeedii ah oo waxa weeye quwaddaad aragtay leh ayaad diiday oo tidhaahday aniga calankaada iyo maamulkaada ma rabo. Wixii shalay adigu aad diiday anigana maanta iguma khasbi karta. Anna ada haddaa maantaan ku diiday, anigana maantaan ku diiday. Maadaamaan maanta ku diiday, aniga deegaankayda meeshaan rabaan la aadaya. Aniga deegaankayda anaa xukumanaya, anaa saan raba yeelaya, anaa saan raba ugu tashanaya, anaa meeshaan raba la aadaya. Ee adiga waxa weeye intaada Allaha kuu barakay, Allaha ku anfaco. Ani intaada uma soo socdo, aniga intayda ammaanaysi maya. He, aniga Ingiriis baa halkaa ii xariiqay xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland, halkaa weeye. Ingiriis baa xariiqay, xariiqantaasaan joogayaa. Adigu guur, adigu guur. War maa nin ragaa gurigaada ka guur la yidhahdaa? Nin raga gurigaada ka guur miyaa la yidhaahdaa? Haddii la yidhaahdo waxaa ka dhalan kara waa la ogsoon yahay, soo maaha? Ma nin raga intuu waan jab dhihi kara gurigaada ka guur? Inay inta dee isqabsadaan awood ay ku kala reeyaan mooyeen. Halkaas buu dagaalku ka bilowday, guur buu ka bilowday. Xuduuddu waa Jamhuuriyadda Somaliland ahayn guur oo xaggeen u guuraa adoon jirin oo gaalo waxa weeye u daba dhaqa oo xaarka ka dhaqa oo tunka ku wada oo keena oogu jira oo alaabta usoo dejiya oo uu ku xamaasho oo waxa weeye koodhi kaa qaado, canshuur kaa qaado, oo dhulka ku istaagiisa bes uu lacag kaaga qaado, oo dekadaha iyo waxa weeye waxaan ka wadaa meelaha faraqaha intuu saa kuu goglo uu kugu dulmaro ayaan anigu diiday oon idhi war ninkan waa Soomaali tuug tuug dhalay, oon dagaal bilaabay. Intaana dhulka waan deganaa. Dhulkan waa dhulkan ciidamada ku aasaastay, waa dhulkay askartaydu joogtay, waa dhulkii waxa weeye gaalada aan ku jabiyey, waa dhulkan gaalada uga duulahayay ee shan shan 400 kilomitr Berbere aan waxa weye aan duulaan ugu tegahaye. Ka guur maxay tahay? Ka guur waxay dhashay marka colaada raagtay ee hadda dhowrka sano kusii socotay tartay. Halkaas bay horta ka bilaabatay. Haddii maanta marka Idoor ay aqligan garteen oo qaar ka mida ay wax fahmeen, horta waa Ilaahay mahadi. Isgaargaarsiiya, muuqaalka u tuura, guruubyada u geliya. Xaqiiqadu ninkanaa horta yaa isha ka ridoo sheegay waa run, run weeye. Labada maamul ee SSC Khaatumo iyo SNM ama Somaliland, anigu wuxuu yidhi u kala hiilin mahayo. Waxaan shalay anigu diiday buu yidhi, aan diidayna SSC maanta ku khasbi maayo, Harti kuma khasbayo, anaaba shalay diido uga horreeyey. Intii la heshiisiiye ha la isku keena buu yidhi. Ninkaa kolley way xidhi doonaana waan ogahaye, Waa lagu soo boodi doonaa ama weydiin doonaane, waabaan arki doonaaba, laakiin xaqiiqadu ka hadlay. Intii la iskugu yeedho guurtidu iyo guurtida odayaashan guurtidow, intaad isku tagtaan ood kuwa Harti iyo kuwa Isaaqa annagaba isku imaataan, ood wada fadhiisataan, ood maamulkan heshiisiisaan, labadan maamul heshiisiisaan, oo waxa weeye aada xuduud u kala meel u kala waxay xuduud waa la kala yahay, micnaha aad axdi u kala dhigtaan, dadka ha la heshiisiiyuu yidhi. Haddii ay Harti dheheen shalay Dhulbaato wuxuu yidhi calankaanu kama xigin, laakiin hadday dheheen kuu daayo kuma rabo, dee yaan lagu khasbin buu yidhi, yaan lagu khasbin buu yidhi. Waxaan anigu shalay laygu khasbi waayey, maanta yaan Dhulbaanta lagu khasbin buu yidhi, SSC lagu khasbin. Labada maamul ha la heshiisiiyo, dhulka nin walba dhulkiisa ha maamusho, ninkii jabiya oo heshiiskaa jabiya tallaabaha laga qaado. Laakiin macquul maaha buu yidhi dhalinyarada in laysku horgeeyo, laysku dhamaado, laysku baaboo, dagaal intaa ha ku ekaada buu yidhi. Waa runtii ninka, waa runtii. Waxaan ku darayaa ninka shalay waxa soo maray aan ka qaadanin cashir oo aan waane ka qaadanin oo aysan u noqonin arrin uu ku taamila qaato, cibri qaadasha aysan u noqonin, oo aan wax ka fahmin wuxuu shalay soo maray, waa doqon, doqon weeye. Xaqiiqada markaan ka hadalla weeye. War shalay iyadoo la wada degan yahay baa dagaal la bilaabay. Teg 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 teg, kadh kadh kadh, magaalada dhexdeeda, magaalada Laascaanood dhexdeeda dad shacaba lagu laayay, maatidii iyo carruurtii iyo odayaashiibaa sidaad aragtay loo laayay oo madaafiic lala dhacay. War maa ka daysaan, war maa ka daysaan, war maa ka daysaan sidii loo lahaa bay Isaaq maqli waayeen. Abbaa layidhi huwan qabta, gaalo qabta, kan qabta, Shabaab qabta, argaxisa qabta, hebel qabta. Ururadii ay aas-aasteen oo dhan bay iyay ku shabadeeyeen, ay dhaheen Laascaanood bay ka dagaalamayaan qabta. Waa kuwa iyagu ay aasaaseen ee Muuse Biixi uu lacagta siinaya la ogaa, ee caruurtooda uu magagelyada siiye, nimanka ugu waaweynaay oo dhan uu guryo uga dhisay Hargeysa. Kuwiibaa waxa weeye qabta la yidhi oo lagu shabadeeyey oo waxa weye Laascaanood lagu shabadeeyo ducaynay lacag lagaga qaato. 15 sanana argagixisaan kula dagaalamaynaa. Sool, Sanaag iyo Cayn baa dadka haldoorka lagu leynayay oo lagu dhamaynayay oo madaxa looga tooganayay. Argagixisana ma joogto. Argagixisada shala leynay me awe hadda, awe hadda, hadda awe? Ma jirto, waxba kama jirin. Magac wuxuu ahaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey la rabay iyo dowladaha dariska in lacag lagaga qaato, dadkana lagu laayo, la yidhahdo meeshan argaxisaa joogto, dad baan ka sifaynaynaa oon ka dhamaynaynaa. Dadkii shacabkaabaa la rabay in la barakiciyo, la laayo. Haddii marka dagaal marka uu ka bilowdo, arrintii loo dulqaadan waayey, dadkii deegaanka ay kaceen, ay dagaalameen, ay kula dagaalameen, ku jebiyeen, ku baabiiyeen, askartaadii hala diliyo hala qabto laga dhigay. Waxay ahayd intaa inay Isaaq intay fiiriyaan ay dhahaan: war shalay innagaa nimanka ka awood badnayn oo ka ciidan badnayn oo ka hub badnayne, xaggey wax ka khaldameen? Meeshay wax ka khaldameen inay ka fikiraan oy isxisaabiyaan oy dhahaan: war halkaa iyo halkaabu wax ka khaldamay, aleelahay halkaasuu wax ka khaldamay, aleelahay waa dulmigaa geysanay, aleelahay waxaan ku waddadan saarnay baa waddo khaldan ahayd, inay dhahaan baa la qaatay. Laakiin ma ahayn inay haddana abaabul soo galaan oo ay dhallinyaradii dib ka soo qoraan oo kii sanadkan qaan gaadhayba qori loo dhiibo. Ma ahayn taasi, ma ahayn, ma ahayn taasi. Waxay ahayd aqligoodu inuu fikro, waxay ahayd inay cashir ka qaataan, waxay ahayd inay go'aan waxa weeye ay nabad qaataan bay ahayd. Ee ma ahayn inay dagaal sii abaabulaan, inay dagaal sii abaabulaan ma ahayn. Marka waxaan leeyahay, war ninkaa taladiisa qaata, ninkaa taladiisa qaata. War shalay baa meydadkiinii intaasoo biloodoo hadda kasoo wareegatay, sanad baa kasoo wareegatay ururintooda, ilaa hadda meeshii waxa weeye Nuux Taaniya ay u fafaageen, ninkii la dhahayay Faysal Cabdi Bootaanoo la qabtay, raggii dhammaanahaya meeshii ay u fafaageen, intay saa u fafaagaan oy saa u geliyaan bay dhagxa dusha saa uga saarsaarayeen, qabri mayn gelinayn. Roobkii da'aba wuu soo foodhici marka ruuxii oo marka intuu jidhka ka dhammaaday, laakiin lafalafa ah oo la arko ayaa meeshii kasoo baxaya oo laga soo qabanaya, oo baa kadib xilliga la xabaalaya. Ilaa haddaa subuucyo ka hor bay soo saarayeen dadka deegaankaas ay meydad soo qaadahayeen oo meesha ku jira oo soo foodhaca ay sheegahayeen. Hay-adihii bisha casba say ururinayeen bay ku daaleen oo dogsooneydeen oo dad 1000 ku dhow lasoo ururiyey. War dhibkaas intaa dhan Hartina ina lama soo doonan, Daaroodna ina lama soo doonanin, idinkaa soo doontay oo cagihiina kusoo doontay. Haddana haddaad kusoo doonateen faa'iidadeedii waad hesheene, inaad ku taamil qaadataan bay ahayde. Billa calaykum inaad hadda abaabul soo gashaan oo aad hanjabaad gashaan oo aad hanjabtaan oo aad dagaal wadaan ma ahayn, ma ahayn taasi, ma ahayn, ma ahayn mid laynaga filhayay. War caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Dhul idinka aad leedihiin, annagan anigan ogaadeenkayna la hadlayaan ogolayn in Harti uu ku xadgudbo. Maalintaan arko dhul Isaaq leeyahay oo Harti ku xadgudbay, xaggaasaa ka soo jeedsani. Waa haddii nabad la doonayo weeye. Idinkana si lamida ma doonayno inaad xadgudub aad samaysaan kale. Waabaad samayseen, hadda inaad mar kale samaysaan. Dhulkaas ay degaan Hartigu ee ay gacantooda ku haystaan, iyagu maamulanayaan, waxay rabaan bay ka dhiganayaan, maamulkay doonaan bay la hoos aadayaan, kuway rabaan bay ka dhisanayaan. Iyagaa xor u ah. Soomaalidu iyagaa xor u ah. Qof walba meeshuu dega isagaa xor u ah. Isaaqow, intiina hayna anfacdo. Dagaalka joojiya, dulmiga joojiya, abaabulka joojiya, ogolaada nabad, nabad ogolaada. Nabad baa meel lagu gaadhaa, nabad baa naas la nugale. Nabad ogolaada. Ka daaya dhalinyarada dabka iyo xaabada aad kusoo shubaysaan, aad abaabuleysaan. Ka daaya duulaankan iyo dabkan aad ololinaysaan. Ka daaya dulmigan aad samaynaysaan, aad kusoo waxa weeye aad duulaanka kusoo tihiin dad darisinala. War maanta haddaad soo duushaanna, waan hubaa oo waan hayaa, dhibaatadii shalay ina qabsatay mid ka weyn baa dhici doonto. War deegaana hadda maanta aad degantihiin oo maatidiinu ay aad degan yihiin ayaa gacantiina ka bixi doono, waan hubaa. Intaysa ka bixin, war ka daaya. Anigu taasayna farayaa.